Waa fariin wacyigelin ah oo ku saabsan codbixinta iyo dadka naafada ah. Guud ahaan waxaa lagu wargelinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada naafada ah ee Somaliland in loogu diyaariyey goobaha codbixinta qalabkii u sahlayay inay si fudud u dhiibtaan codkooda maalinta doorashada. Waxaa si gaar ah loogu wargelinayaa dadka maqalka naafada ka ah inay raacaan tilmaamaha musharaxiinta, iyada oo musharaxiinta golaha deegaanku ay calaamad u tahay amba ay leeyihiin tiro, halka musharaxiinta golaha wakiiladu ay ka leeyihiin astaan amba sawir. Muwaadin, waxaad xaq u leedahay inaad doorato laba musharax oo kala ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Geesta kale, dhammaan shaqaalaha ku sugan goobta codbixinta waxaa si naxariis leh looga codsanayaa inay u fududeeyaan dadka naafada ahi sida ay u dhiiban lahaayeen codkooda. Fariintani waxay ka timi Dallada Guud ee Naafada Somaliland, SNDF, oo kaashanaysa Komishanka Doorashooyinka Qaranka.